Asalaamu calaykum daawade. Waxaan rabnaa inaan halkan uga jawaabno shan su'aalood oo ku saabsan heshiis la filayo inuu dhex maro Xamaas iyo Israa'iil. Heshiiskaasi maalmahanba waa la karkarinayay, mar dhowna in la dhammaystiro ayaa la rajaynayaa. Haddaba waxaad u baahan tahay inaad ogaato shan su'aal oo ku saabsan heshiiskaasi: waxa uu ku saabsan yahay, maxaa lagu heshiin karaa, cidda soo karkarisay, Israa'iil ma ogoshahay, Xamaas ma ogoshahay, iyo sidoo kale halka uu ku dambayn karo. Subaxnimadii hore ee maalintii Isniinta ahayd, warbaahinta Maraykanka waxa ay baahiyeen hadallo uu jeediyey madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump, isagoo ku bishaaraynaya in wan wanaagsan laga filan karo dhammaadka dagaalka ka socda Marinka Gaza. Isla duhurnimadii maalintaasi, war degdega ayaa laga sii daayay kanaalka Aljaziira iyo wakaaladda wararka ee Reuters oo sheegaya in dhaqdhaqaaqa Xamaas ay ogolaatay qorshe Maraykanka uu horkacayo oo ku saabsan xabad joojin 60 cisho socon karta. Laakiin xaaladda waxay markiiba noqotay mid mugdigelin ah, iyadoo Israa'iil ay beenisay inay ogolaatay heshiiska, halka ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe Steve Witkoff uu sheegay inuu soo jeediyey qorshe Israa'iil ogolaan doonto, Xamaasna looga baahan yahay inay ogolaato. Su-aasha koowaad ee ku saabsan qorshahani waxay tahay: maxaa dhacay shalay oo la xiriira wadahadallada? Ilo xogogaala oo la hadlay kanaalka Aljaziira ayaa sheegay in ergeyga Maraykanka uu Xamaas u gudbiyey qorshe ay ku jirto xabad joojin 60 maalmood ah. Maalinta ugu horreysa ee xabad joojinta waxaa lagu sii daynayaa shan maxbuus oo Israa'iiliyiina, halka shanta kalena la sii dayn doono maalinta 60aad. Si Israa'iil inta u dhexaysa maalmahaasi aysan dagaal u bilaabin, shanta kale waxaa laga hayn doonaa ilaa maalinta 60aad, taasoo ay ku khasbanaan doonta inay sugto. Haddii ay dagaal ka bilowdo maalin ka sokaysana, shantaasi lama sii dayn doono. Sida ku cad heshiiska lasoo dusiyey ee warbaahinta qaar ay heshay, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu damaanad qaadayaa xabad joojin socota 60 maalmood iyo in ciidamada Israa'iiliyiinta ay ka baxaan Gaza sidii lagu heshiiyey bishii Janaayo, ka hor intuusan heshiiskii hore burburin. Qorshaha Witkoff wuxuu sidoo kale inta ka kooban yahay sii deynta maxaabiist Falastiiniyiina ee ku jira xabsiyada Israa'iil iyo in la geliyo magaalada Gaza gargaarka bini'aadanimada oo aan wax shuruuda lahayn laga bilaabo maalinta koowaad ee xabad joojinta, kadibna la gudagala wadahadal rasmi ah oo ku saabsan xabad joojin joogta. Labo, waa maxay mowqifka dhaqdhaqaaqa Xamaas? Ilo xogogaala ayaa sheegay in Xamaas ay ogolaatay qorshaha Maraykanka. Inkastoo xabad joojintu tahay mid kumeel gaara, haddana waxaa ku jira qodobo diyaarinaya xaaladihii lagu geli lahaa wadahadallo rasmi ah oo lagu gaari karo heshiis joogta ah. Xamaas sidoo kalenta waxay sii dayn doontaa kalabar maxaabiista Israa'iiliyiinta ee nool ay gacanta ku hayso iyo meydadka kuwa dhintay, taasoo siinaysa awood ay ku gorgortami karto. Xog laga helay ilo ku dhow Xamaas ayaa sheegaya in qorshahu uu sidoo kale ka kooban yahay gelinta gargaar dhan 1000 baabuur maalintii iyo in ciidamada Israa'iil ay ka baxaan dhulka bari, waqooyi iyo koonfurta Gaza maalinta shanaad. Waxaa kale oo jira ballanqaad Maraykanka oo ah in la bilaabo wadahadallo dhab ah oo horseedi kara dhammaadka dagaalka, lana damaanad qaado in aan la bilaabi doonin duqaymo cusub haddii wadahadalladu ay fashilmaan muddada xabad joojinta ay socoto. Ilawareedyo ka tirsan warbaahinta Israa'iil ayaa sheegaya in Xamaas ay dalbatay damaanad dhab ah oo Maraykanka uu bixiyo si loo dhammeeyo dagaalka. Saxaafiga ka faalooda arrimaha siyaasadda, ninka lagu magacaabay Ibraahim Almadon, ayaa sheegay in Xamaas aysan si sahlan u ogolaanin heshiiska, iyadoo lagu xasuuqay tobannaan kun oo shacaba Gaza loona beddelay meel furan oo lagu dila dadka reer Falastiin. Wuxuu yidhi: Xamaas waxay u aragtay in wakhtigani xasaasiga ay tahay inay ka hortagto xasuuqa ba'an ee ka socda muddo ku dhow 600 oo maalmood magaalada Gaza, xilli aysan jirin cid caalami ah ama gobolka ah oo joojin karta dagaalka halkaasi ka socda. Saddex, waa maxay mowqifka Israa'iil? Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, oo laga doonaya maxkamadda caalamiga ee dembiyada uuna wajahaya dacwad ku saabsan dembiyo dagaal iyo xasuuq, ayaa sheegay in sii deynta maxaabiista Israa'iil ay tahay mudnaanta koowaad ee dowladdiisa. Wuxuu sheegay in uu rajaynayo in maalinimada Talaadada ah ama Arbacada ah ama Khamiista ah la shaacin doono war farxad leh.
Warbaahinta Israa'iil waxay sheegtay in ergeyga Maraykanka uu gudbiyey qorshaha xukuumadda Netanyahu, lagana sugayay jawaab kama dambaysa ugu dambayn maalinimada berrita oo Arbacaa. Laakiin xafiiska Netanyahu ayaa sheegay inuusan hadalka ula jeedin in wax la shaacinayo maanta ama berrito, balse uu ka hadlayay dadaalada lagu doonayo heshiiska. Sidoo kale, wararka ka imaanaya Israa'iil waxay sheegayaan inaysan jirin wax horumara oo muuqda, taasoo muujinaysa mugdiga mowqifka Israa'iil. Mas-uul ka tirsan Israa'iil ayaa sheegay inaysan jirin dowlad mas-uul ah oo aqbali karta qorshaha Xamaas ee xabad joojinta. Isla mar ahaantaasi, Israa'iil waxay ansixisay qorshe ay ugu yeeraysa 450,000 oo askari oo ka tirsan ciidamadeeda kaydka militariga, taasoo muujinaysa sii wadista dagaalka. Afar, maxay Israa'iil u diidan tahay heshiiska? Heshiiska xabad joojinta oo ah muddo dheer waxa uu keeni karaa burbur ku yimaada xukuumadda Netanyahu, iyadoo wasiirada ugu xagjirsan sida Ben Gvir iyo Smotrich ay ku xiran yihiin in ay xukuumadda ku sii jiraan sii wadista dagaalka Gaza. Netanyahu ma awoodo inuu iska fogeeyo cadaadiska ay saarayaan Smotrich iyo Ben Gvir, sababtoo ah haddii ay xukuumadda ka baxaan, waxay keeni kartaa inay burburto dowladdiisa oo la qabto doorasho degdega. Xilli la shaaciyey qorshaha xabad joojinta, Smotrich wuxuu mar kalenta ku baaqay in la qabsada Gaza lana dhiso ama guryo hor lalaga dhiso aagga Daanta Galbeed. Waxaa sidoo kale jira arrimo kale oo Netanyahu uu ka cabsanayo haddii uu dagaal ka dhammaado, waxaana ka mid ah: Kow, waxaa la furi karaa baaritaan ku saabsan fashilka Israa'iil ee weerarkii 7-dii Oktoobar 2023, taasoo sida la hubo ugu dambayn loo saarin doono Netanyahu iyo xukuumaddiisa. Labo, wuxuu waayi karaa difaacii uu ku jiray ee uu kaga hortegayay maxkamadeyntiisa dhinaca musuq maasuqa, isagoo mar walba ku marmarsiyon jiray in ammaankiisa uusan sugnayn, waddankana uu dagaal ku jiro, sidaa daraaddeedna mar walba uusan tegi karin maxkamadda horteeda. Saddex, dhammaan arrimahani waxay keeni karaan in Netanyahu uu gala xabsi ama ugu yaraan laga saaro siyaasadda Israa'iil, isagoon u safri karin dibadda, maadaama maxkamadda dembiyada dagaalka ay dalbatay in la soo xiro ama ay raadinayso. Shan, Maraykanka ma ku qasbi doonaa Israa'iil heshiis? Suuragal lama yahay? Waa qodobka shanaad ama su-aasha shanaad ee aan ku falanqaynayna barnaamijkeena. Khubarada iyo falanqeeyaasha waxay sheegayaan in Madaxweyne Trump uu go'aansaday inuusan u hoggaansamin ajantaha Netanyahu, balse uu diiradda saaro danihiisa iyo xulufadiisa gobolka. Wuxuu heshiis la galay Xuutiyiinta isagoo ka baxay dagaalka Badda Cas, wuxuuna Israa'iil uga tegey dhinaca iyo Yemen oo hadda gantaallo roobka mar walba looga dhigayo. Wuxuu sidoo kale wadahadallo la galay Iiraan, isagoo sheegay in uu rabo in Iiraan horumar ay gaarto, balse aysan yeelanin bom nukliyeera. Halka Israa'iil ay doonaysa in la duqeeyo Iiraan, la kordhiyo cunaqabataynta, la burburiyo barnaamijkeeda gantaalada iyo nukliyeerka. Xamaas ma aha wax ka reeban, oo Maraykanka wuxuu si toosa ula xiriiray Xamaas si uu uga helo askariga Israa'iila Maraykanka ee lagu magacaabo Edan Alexander, kaasoo ugu dambeyn Xamaas ay u sii daysay Maraykanka. Warbaahinta Israa'iil waxay sheegtay in Maraykanka cadaadis xooggan uu saarayo sidii heshiis loo gaari lahaa, iyadoo ay jirta isbeddel togan oo ku yimid mowqifkii Xamaas. Wargeyska Haaretz ee Israa'iil ka soo baxa, nin qoraa oo ka tirsan oo la yidhaahdo Israa'iil Yavish wuxuu sheegay in xiriirka Netanyahu iyo Trump uu maraya heerkii ugu xumaa, isagoo xusay in Trump uu damacsan yahay inuu meesha ka saaro Netanyahu. Trump wuxuu Israa'iil u arkaa maalgashi aan faa'iido lahayn. Wuxuu rabaa inuu heshiiso dhaqaale oo faa'iido leh isaga iyo qoyskiisa ay galaan, sida heshiiska Ibraahimiyada oo Imaaraadka iyo waddamo kale oo Caraba ay ku soo dhowaadeen Israa'iil, halkaasna faa'iido badan uu Trump ka helay. Isaga oo la kulmaya cadaadis caalami ah oo lagu doonayay in Israa'iil lagu ciqaabo xasuuqa ay ka wada magaalada Gaza, waxay u badan tahay in Trump uu sii wadi doono cadaadiska uu saarayo xukuumadda Netanyahu si loo gaaro heshiis rasmi ah oo xabad joojina. Sida uu sheegay Ibraahim Almadon oo ah nin falanqeeya arrimaha siyaasadda ee Bariga Dhexe, gaar ahaan arrinta Falastiin, Xamaas waxay doonaysaa damaanad shakhsi ah oo ka timaada Trump, maadaama uu yahay qofka keliya ay saamayn toosa ku yeelan kara Netanyahu. Haddaba daawadow, iyadoo maanta ay jirtay in magaalada Gaza kala carar uu ka dhacay kadib markii shirkada Maraykanka laga leeyahay halkaasi ay isku dayday inay ka bilowdo qaybinta mucaawanada, ayaa dadka waxay ku soo qamaameen meeshii lagu qaybinayay cunnadaasi, iyadoo kumanaan ka tirsan dadka Falastiiniyiinta ay halkaasi ku soo qamaameen, Halkaasna lagu kala cararay, iyadoo kooxdii qaybinaysay cunnadaasi oo Maraykan ahaa ayagana ay lafahooda la baxsadeen. Dhanka kalentana Israa'iiliyiinta askartooda oo aaggaasi ka dhowaa ay soo bixiyeen kuwaasi Maraykanka ee marka hore intaba mucaawinada halkaasi ka qaybinayay oo naftooda la baxsaday, kadib markii dadweyne baahan oo qamaamaya, kor ay xabad kaga socoto, hoosna ay gaajo kaga socoto, ay kusoo qamaameen halkii cunnada laga qaybinayay oo shirkadda lagu magacaabo shirkadda bini'aadanimada ee magaalada Gaza, oo uu leeyahay nin Maraykana, oo Maraykankana gadaalka ay ka riixayeen, taas ayada qaybisay. Maraykankii halkaas joogay waxaa laleeyahay lafahooda ayay la baxeen. Ciidamada Israa'iiliyiintana rasaas ayay dadka huwiyeen, oo dadka qaar rasaastaasi waxyeello waaweyn ayaa kasoo gaartay. Ugu dambayn, daawadu, maxay kula tahay adiga? Israa'iil iyo Xamaas heshiis ma gaari karaan? Maraykanka cadaadis ma saari karaa Israa'iil oo heshiis nabadeed iyo xabad joojin ma ka keeni karaa? Aragtidaada qaybta hoose noogu dhaaf. Intaan mar kale kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima. Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxauu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyey isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah, wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxauu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniinyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniinyaha gala, galaha xaniinyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.